Arbacada soo socota Soomaaliya waxa ay ka baxaysaa waxa la yidhaahdo dastuurku meel gaar ah.
Waxay soo istaageen ultimately dastuurkii 2012 sidiisa loo dhaafo.
Waa kuwan murashaxiinta oo mid walba ballan qaadayo haddii uu guuleysto inuu dastuurka dhammaystiri doono.
Shalay mugii siyaasadda loo tartamayo doorashada, dhammaanteen dadka Soomaalida waxaan ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystirayno.
Annagu ballantiisii hore ayaan qaadanay, Madaxweyne Axmed Madoobe.
Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay, sida calool adayga iyo geesinimadan isagii ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno.
Haddaynu kasoo wada laabanno arrimihii Bariga Dhexe, maalinta Arbacada ah ee soo socota Soomaaliya maxaa ka dhacaya? Waa la isweydiinayaa. Maalinta Arbacada ah ee soo socota wax weyn baa Soomaaliya kusoo wajahan idanka Ilaahay. Yacni tallaabo ayay hore u qaadi doontaa Soomaaliya. Waxaanu oran karnaa tallaabo adiga dhowr iyo toban sano, 13 sano, 15 sano miyaan idhaahnaa, wax ku dhow ay Soomaaliya ragaadinaysay ama mashruuc intaasi iska jiray ayaa lasoo gabagabaynaya. Arbacada soo socota Soomaaliya waxa ay ka baxaysaa waxa la yidhaahdo dastuur ku meel gaar ah. Dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa laga saarayaa ku meel gaar, waxayna yeelanaysaa dastuur dhammaystiran. Waxaana lasoo afjarayaa mashruucii siyaasiyiintu ay marna ololaha doorashada ku geli jireen, marna ay dowladda ku ragaadi jireen marka ay mucaaradka noqdaan. Kadib maxaa dhacaya? Kadib dastuurku waxa uu soo wareegayaa gacanta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Yacni muwaadiniinta Soomaaliyeed way u wada sinaanayaan, kuwa madaxda ah iyo kuwa shacabka ah way u sinaanayaan. Aragtidooda iyo foodkooda ayuuna u baahi doonaa, ama wax loo yaqaano afti dadweyne. Wuxuu kasoo wareegayaa gacmihii hay-adaha dowladda, yacni golaha wasiiradu waa ay shuruucdii way soo meelmariyeen, 15-ka cutub ayaa lasoo dhammaystiraya. Ra-iisul wasaare hore Khayre iyo haddaan idhaahno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo ragga lamidka ah, ra-iisul wasaare hore Rooble, waxay ka mid noqonayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo iyagoo loo baahan yahay inay hadhowte aragtidooda ku biiriyaan, yacni markii afti dadweyne la aadayo. Kuwa xildhibaanada ah oo golaha shacabka ka tirsan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo Sheekh Shariif iyo ragga lamidka ah iyo xubnaha mucaaradka dhammaan waxaa looga baahan yahay inay baarlamaanka iyagu iska xaadiriyaan maalinta Arbacada ah, aragtidoodana halka ka dhiibtaan. Laba tallaabo oo xildhibaanka, saddex tallaabo oo xildhibaanka looga baahan yahana inay ku dhaqmaan waa in ay ha u codeeyaan, inay maya u codeeyaan iyo inay ka aamusaan. Intaba xaq ayay u leeyihiin, laakiin buuq iyo qaylo uma baahna, xaqna uma lahan. Inta kaloon xasaanad xildhibaan ama aqal sare ama aqal hoose midna aan ahayna afti dadweyne waa inay sugataa. Markaynu dib u eegno, hadda ka hor xataa aragti dadweyne waa lagu kordhiyey. Si online ayaa loo furay, dadka aragtidiina ku darsada ayaa la dhahay. Dadkii aragtidooda ku darsaday aniga ayaa kamid ahaa. Barnaamijyo badan ayaan ka sameeyey. Xitaa berigaas waxaan aad uga ololeynay oo qolyahan Wahaabiyadu u diidanayeen in dalka laga hirgeliyo madhabka Imaamu Shaafici, waa ay diidanayeen. Marka barnaamijkaasaan aad ugu ololeynay oo dadweynuhu waa ay ka qayb galeen online-ka. Culummada waa lagala shiray, waxaa lagala shiray aqoon-yahanada, ururada rayidka bulshada, waa intii loo baahnaa in lagala shiro. Waxaa kaloo jira xubno mucaarad ahay oo lala shiray, aragtidoodana lagu daray, oo uu kamid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu kamid yahay ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid uu kamid yahay, gudoomiye Mursal uu kamid yahay, rag lamid ah aragtidooda waa lagu daray, waxbaana laga bedelay qodobadii dowladdu soo gudbisay. Haddaba dastuurku qabyada mashruuc iskama ahaanayo, shacabka ayaa loo gudbinayaa. Xubnaha mucaaradka iyo ama dadka xilligan diidanna maalin bay ogolaa doonaan. Ma jirto maalin Soomaali yar iyo weyn hal aragti, hal fikir ama hal arrin ka wada lahaan doonaan, ma jirto. Waa lagu kala aragtiduwanaan doonaa, laakiin maalin bayna soo aqbali doonaan. Xataa maalintii xornimada Soomaali iskuma raacsanayn in xornimada la qaato, laakiin dib baa la isku raacay. Dal bilaa dastuur ah waa wax kama jiraan waay, waa guri bilaa nikaaxa, wax nikaaxa kuma xirna. Haddaba waxaan u baahnaa dastuurkeena in naloo dhammaystiro. Dadka qaar diidamadooda waxay ka tahay Xasan ka ciiday, laakiin kama eegayaan mustaqbalkeena. Yacni waxay isleeyihiin berri maxaad ku ololay doontaan, arrintaas Xasanaa sameeyey yay taariikhda u gelin. Intaasay ragga qaar oo siyaasiyiinta, weliba kuwa aad uga gubanaya, waa raggii raba kursiga uu ku fadhiyo, ragga raba inay berri ku tartamaan. Gebigoodna markaad codadkooda dhegaysatay, mid kasta wuxuu dhahayay shalay iyadoon cidu soo qasbin dastuurkan ka bilaabaya oon dhammaystiraya. Haddaba dastuurkii waa la dhammaystiray, weliba lagama bilaabin, Si waxaa loo sameeyey tartiib tartiiba ummadda aragtidooda sida loogu ururinayay. Hadda ayaa la dhammaystiraya maalinta Arbacada ah, insha Allah.
Waxay soo istaageen ultimately dastuurkii 2012 sidiisa loo dhaafo, macnaha yaan dib u eegis dastuur yaan la sameynin. Waa wadankaana dastuurkaana qorayo dhammaanta. Aniga iyo rag badan oo maanta mucaaradka banaanka jooga kamidana baarlamaanka hortiisaan intaan soo istaagnaan dhahna, haddii la i doorto dastuurkan aan dhamaystiraya, dib u eegis ku sameynaya. Haddii la i doorto dalka qof i doorasho codaan gaar. Aniga horta waxaan maanta sameynaya waxaan dadka soo saxda loo marin waa kelmad oo aan caddeyn waayo. Waa maxay habka saxda? Annaga waxaan aaminsannahay 100% habka saxda inaan marno. Waxaan rabnaa in la challenge gareeyo oo la yirahdo kana sax maaha, kana sax maaha, kana ra'yigaanaan ka qabnaa, saan ma habboona, saanaa habboon. Laakiin diidmo keligeed ah dee ma anfacayso. Annaga ra'yiga in ra'yi lasoo dhinac dhigaan rabnaa. Markaasaan inta ka doodna hadda maalan saddex qodobay ahayn wixii ay ra'yi ahaan soo dhigeen meesha. Saddexdii qodob waa aqbalnay, waana ku darnay. Welina muxuu ahaay, way furan tahay albaabka wadahadalka, weli waa furan yahay. Qof kastaan diyaar u nahay inaan la fariisano. Ninkii asiga iska diida waa gooni, oo dadka anagu dee inaan soo qasabno ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa walaalaha ra'yi la yaqaano oo ay rabaan. Waxaa laga hadlayaa waa dastuur, waxaa laga hadlayaa mustaqbalka dalkan, siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, yani garsoorka, wax walba siday u ekaanayaan. Waana soo cadayna, dowladda soo cadaysa. Walaalahan waxaan ka rabnaa hadalkan, qodobkan aad saan u qorteen sidan ma aha ee sidaana in ku habboon oo ka fiican oo danta Soomaaliya ay ku jirtaa.
Waa kana Sheekh Axmed oo dadka wacdinaya oranaya shaqo fiican bay hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, tareenkana lama hor istaagi karo, isagoo oranaya wax walbana si wanaagsan ayay u socdaan. Annagu ballantiisii hore ayaan qaadanay Madaxweyne Axmed Madoobe.
Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay sida calool adayga iyo geesinimadan isagiyo ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waanaan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysiiyo meesha waddanku u socdo. Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan annagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenayna. Qofka wax idiin qabanayaay hortiinna waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay oo ra-iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oon Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa middaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Aan ka shaqaynay intaas.
Waa kuwan murashaxiinta oo mid walba ballan qaadayo haddii uu guuleysto inuu dastuurka dhammaystiri doono.
Shalay mugii siyaasadda loo tartamayo doorashada, dhammaanteen dadka Soomaaliyed waxaan ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystirayno. Anaa iri, saaxiibadii kaleoo maxaan ku irahdaa doorashada u istaagay oo dhammaa yiri.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka waay.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka.
Aan dhammaystirno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay oo hadda sugaya heshiisaasi sugaya cutubadiisu kulli ay dhammaadeen.
Wax ma samaynin aniga gaar oo kale oo aan ahayn ballanqaadkii aan dadka ka ballan qaaday inuu fulo. Ballanqaadkii shalay aan dadka ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystira inaan wadnaa.
Haddaba adiga aragtidaada maxay kula tahay? Maalinta Arbacada dastuurka in la dhammaystiro ma taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa? Waxaad leedahay Xasan yuu dhammaystirin ee hebel kale ha?